الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galab wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanaynaa xiisadan kasoo galo Jibuuti, khadkana ay noqotay insha Allah. Ilaahay idamkiisa marka usoo horeysan isu imaano, waxaan qabanaynaa kulankii foolka foolka ahaa si aan isula fiirino wixii madmadowga ku jira, wixii sharaxaad dheeraad u baahan iyo wixii lamid ah insha Allah. Maanta waxaan isla fiirinaynaa international diplomacy. Waxaan ku bilaabaynaa Suurat Lqasas, laba aayadood oo ka mid ah. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. Sharaxaad badan ma gelinayo. Waa markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Shucayb ay kulmeen iyo gorgortankoodii diblomaasiyadeed oo la dhihi karo xaqiiqiyan Suuratul Qasas aayadda 77aad, 77aad iyo aayadda 78aad, may 67 iyo 68, maasha Allah, oo qasasa waa oo marka gabdhaha la isa siinaayo oo la gorgortamaayo qaabkay u wada hadleen. Markaad fiirisid su'aalaha iyo jawaabahooda say isu leeyihiin, markaa aragtid, markaan xisadda dhamayna isla naqtiimayna. Inta ka horeysa shaqo gurigaan u qaadanayna haddii Ilaah uu dilo ogolaado. Dayib, maanta maxaan samaynaa? Maanta waxaan qaadanaynaa international diplomacy oo hordhac wanaagsan ah. Waxaan ku bilaabayaa inaan maxaa la dhahaa diblomaasiyadda caalamiga ah sharxo. Kadib waxaan ku xijinaynaa, haddii Ilaah awoodilo ogolaado, taariikh ahaan xaggee kasoo jeedaa. Kadib waxaan isla fiirinaynaa lensiskii lagu fiirin lahaa, muraayadihii lagu fiirin lahaa international diplomacy oo theoretical framework for analysis ah. Kadibna diblomaasiyadda caalamiga ah saddexaan u kala dhigayaa: actorska, yaa shaqada qabta; issueska, waxyaabaha la qabanayo; iyo processeskii, habraacyadii ay maraysayna ayadana waa isla fiirinaynaa insha Allah. Markaan intaas ka baxno, Ilaahay idamkiis, waxaan isla fiirinaynaa bal annaga reer Africa diblomaasiyaddeenna iyo arrin ayadana muhiimkeeda oo ah xarumaha cilmi baarista oo Muqdisho Center oo kale ay ka mid tahay iyo kuwa kaloo la midka ee Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Africa kaalintooda waxa ay tahay marka la fiiriyo diblomaasiyadda Africa. Aan ku bilaabo marka definitionka, aan ku bilaabo international diplomacy. Maxaa la dhahaa? Laba erey aan u kala qaado: midna waa diplomacy, midna waa international. Diblomaasiyad marka la dhaho waa practiceka, waxa practical ahaan loo qabto marka la qabanayo in la maareeyo arrimaha caalamka iyadoo saddex arrimood loo marayo. Xiriir caalam baan kasoo wada hadalnay, siyaasad arrimo dibadeedaan kasoo wada hadalnay. Waxaan u ballannay inaan ka wada hadli doono amkaaniyaadkii loo isticmaali lahaa in la meel mariyo dal siyaasaddiisii arrimaha dibadda. Meelmarintii marka aan fiirino, diblomaasiyaddu waa qabashada shaqadii la qabanayay si loo maareeyo xiriirkii caalamka iyadoo saddex arrimood loo marayo: kow, negotiation oo gorgortan ah; laba, communication oo gudbin ah fariintii; saddex, dialogue oo wada hadalho dalalka u dhexeeya. Dalalka inay gorgortamaan, wax isu gudbiyaan oo ay wada hadlaan. Yaa ku lug leh? Wakiilo sida safiirada oo kale, si ay uga shaqeeyaan arrinta koowaad, in la xalliyo dagaalada jira haddii dagaal jiro; labo, in nabadda laga sii shaqeeyo, lasii adkeeyo, danaha dalba uu leeyahan uu hormariyo, iyadoo iskaashi caalamina aan la halmaamaynin oo arrimaha caalamka ka taaganna iskaashi laga sameynaa. Intaas marka haddaan diblomaasiyad kusoo koobo, diblomaasiyad caalami maxaa la dhahaa? Heerka levelka inaad kor u qaadid oo gobol la gaarsiiyo ama region, kadibna international la geeyo. Diblomaasiyadda caalamiga ahi waa maareyntaas arrimaha caalamka oo loo marayo saddexdaas tallaabo, dal walbana dantiisa caalamka khaaska uu ka fiirinayo oo qaran, iyadoo iskaashiga caalamiga laga shaqeynayo. Marka diplomacy laga yimaado, international diplomacy marka waxay xoogga saaraysaa, maasha Allah, fostering cooperation on global issues, in xoogga la saaro iskaashi arrimaha caalam ka taagan laga sameynayo, dal kastana uu qeybtiisa ka qaadanayo, maadaama adduunka oo dhan uu yahay dalal wada gob ah oo madax bannaan. Taariikhyana isla fiirino, dhowr arrimoodna aaday muhiim u yihiin. Taariikhda markaa fiirisid maadadan diblomaasiyadda ilaa caalamiga, Waxay dad badan soo qaataan Masaaridii hore iyo Mesopotamia. Marka la fiiriyo Mesopotamia oo kale, 620 BC, Masaarida 3100 BC. Labadooda markaa fiirisid, noocun diblomaasiyadeed oo tii ugu horreysay meesha ay kasoo bilaabataa la dhahaa. Maxay ku bilaabeen? Inay fariimo isdhaafsadaan, ergo iyo wakiilana isdhaafsadaan, laakiin laba arrimood oo xoogga la saaraya: khilaafyadana in la xalliyo, wixii dispute yimaada in la settle gareeyo, la xalliyo, iyo in xiriir ganacsi la sameeyo. Waxaa kusoo xigay qarnigii afraad iyo shanaad classical Greek, Greegii hore. Ayagu maxay ku bilaabeen? Waa gobollo laakiin qaab dowladeed u dhisan oo city states la yidhahda. Ayagu waxay isticmaali jireen safiiro si ay u gorgortamaan. Aakhirkana waxa hadda aan u naqaana diplomatic practice oo formal ka ah baa soo bixi jiray marka dadka ay safiiro isu diraan oo ay gorgortamaan. Waxaad soo aadaa 146 oo BC ah, Roman Empire-ka oo kale, imbradooriyadii Romaanka. Ayaga diblomaasiyaddii bay xoogaa yara qaabeen, structured bay ka dhigeen wadiiqadeedii. Maxay kusoo dareen? Heshiisyo caalami in la kala seexdo. Hanaankan safaaradaha joogtada ana markaasuu soo bilowday. Waxaad sii aadi kartaa waxaan loo yaqaano Middle Ageska. Middle Ageska badanaa waa xoogga lagu saaraa marka la fiiriyo markii Roman Empire-ka uu dhacay ilaa imow. Waxaa timaadaa Roman Empire-ka marka laga yimaado ilaa aad timaadid qarnigii shanaad ka soo bilow, markii Roman Empire-ka uu meesha ka baxay, intaan Middle Ageska loo bixin. Middle Ages marka maxaa la dhahayaa? Middle Ages waxaa loo yaqaanaa intaan Renaissance-ka lasoo gaarinoo waxaan la yidhaahdo, af Soomaaliya aan ku raaday Renaissance, waxaan la yidhaahdo baraaruga. Baraarugana waa erey markaan reer galbeed markaas kasoo jeeday, saxwada islaamiga lagama wado, waa islaamka ka hor. Baraarug oo ah inay dib wax ula soo noqdaan intaan kaas la gaarin Middle Ageska la yidhaahdaa. Waxaa central oo xudun u ahayd kiniisadda Katoliga, kaalintii muhiimka ahayd ka dheeshay diblomaasiyadda. Ayagu waxay isu diri jireen papal legates oo gorgortan sameeyo oo dib u heshiisiin iyo waxaasi wixii lamida sameeya. Islaamka u imow hadda. Maxaan ku bilownay? Qur'aanka, Suuratulqasas 67 iyo 68. Ilaahi subxaana watacaala muxuuna tusaya? Wuxuuna tusayaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Muusa siday u gorgortameen oo mid walba fariintii uu dhiibayo iyo jawaabta markaad fiirisid. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii tamaaniya cijaj fain atmamta cashran famin cindik wama ashuqa calayk satajidunii in sha Allah min asaalixiin. Kan kalena jawaabtu bixinaya fiiri: qaala dalika baynii wa baynak, anta ana wa anta wa ayama alajalayni qadayt, sideedaan qaadana ama 10 mid un, falaa cudwaana calay, inaan ku dhibo ma rabo, meeshayd culays iguma uhuu leeyahay. Meesha uu leeyahay waad ogaan doontaa inaan qof fiicanahay. Shucayb calayhi salaam. Muusa muxuu leeyahay? Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Ani adiga waxaana dhex yaalla boqorkan u wakiilanay. Islaamka marka la yimaado, waxaa laga soo bilaabaa soo bixitaankii nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ku tusaysaa in xiriirka diblomaasiyadeed uu nebiga sameeyey qabaa'ilkii deriska ah iyo dowladihii markaas jiray, oo xoogga uu ku saaray heshiisyo iyo negotiationba inuu la galo salawaatullahi rabbi wasalaamu. Heer uu gaaray mararka qaarkood inuu rasuulkii alle yahay inta loo diido oo xataa aqbalo. That is very diplomatic. Wax xilliga markaas saxaabada joogta qaarkood aysan qaadan karin, laakiin de xabiibka waxyi buu ku socday salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Dhinaca kale, islaamku xoogga saaraa dhaqanka, wax isweydaarsiga dhinaca dhaqanka. Oo marka hadda weliba si gaara fiirisid, laba xukuumadooda caalamul islaam aad loo fiiriya, Cabaasiyiinta iyo Cuthmaaniyiinta. Markaa fiirisid, waxay isbeddel badan dadka kula samayn jireen aqoonta in la isdhaafsado, dhaqanka in la isdhaafsado, ganacsiga, iskaashiga oo gobollo kala duwan oo aad u tiro badan la isla wada fiirin jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad kaloo ogaanaysaa dhinaca qaanuunka marka la fiiriyo, sharciyadda marka la fiiriyo, shareecada waxa la yidhaahdo oo diinta islaamka ah waxay aad u saamaysay habmaamuuska diblomaasiyadda, oo marka lagu daray heshiisyada sida loo gaaro, treatieska caalamiga kala seexashadooda, qaabka dadka fariin qaadayaasha ah, special envoyska messengerska, loola tacaamulo oo loo xurmeeyo, loo dhaqaalayo, wixii lamid a. So aan soo gabagabayna marka, mabaadi'da islaamka waxay kaloo xoogga saaraan waxaan la yidhahda diblomaasiyadda bani aadamnimada ama gargaarka oo kale, humanitarian diplomacy. Oo hadda marka Turkida ay Soomaalida usoo gurmatay 2011-kii, ay approachkooda Afrika wax yar ka bedelanayaan, waxaan isticmaalaynaa humanitarian diplomacy oo xoogga lagu saaro sadaqo iyo dadka baahan in la kaalmeeyo, oo xoogga lagu saarayo uu islaamka ku saameynayo dadaalada diblomaasiyadeed oo kastaba in xoogga ay saaraan in gargaar bani aadamnimo la bixiyo, iskaashi caalamina dadka Uu wada sameeyo. Aan soo aadna marka xilligan baraaruga ah, qarniga 14aad ilaa qarnigii 17aad waa meesha marka reer galbeedku ay isticmaalayaan 1684-tii Westphalian state systemku ay leeyihiin dowladnimadan casriga hadda adduunku haysto waa xilliga ay soo baxday oo la isla qaato oo marjac ahaan loo isticmaalo. Markaasay dhahaan diblomaasiyadda caalamigana markaasay soo baxday oo ay isqaabaysay, waana marka ay bilowdeen safaaradahan la isdhaafsanaya diblomaasiyiinta oo joogtada ah, oo dal walbaba magaalooyinkiisa caanka ahoo waaweyn safaarad la dhiganayo, caasimadda wixii ka baxsanna qunsuliyadii loo dirayo. Qarniga 19aad markaa imaatid, shirkii Vienna 1815-tii baa kugu soo dhacaya, oo diblomaasiyaddii dalka dalka ahayd inay isu beddesho multilateral. Markaan hay-adaha caalamiga iyo the concept of diplomacy in xoogga la saaro, in amniga loo arko wax collective inuu yahay laga wada shaqeeya inay u baahan tahay. Qarniga 20aad markii la yimid, ururada caalamiga dib u samaysmay, sida leegadii oo midowga Qaramada Midoobay oo kale intaysan soo bixin, iyo waagii dambe oo Qaramada Midoobay ay soo baxday, League of Nations, kadibna UN-ta, oo dadaaladii diblomaasiyadeedu jira markaa sii xoojiyey, kuna soo daray in adduunka xukun uu yeesho, dagaaladana la xaliyo. Meesha hadda Security Councilka ay u qabaan inuu yahay the world body, meesha la dhahay in the world government ay u yaqaanaan in adduunka o dhan uu xukumo. Intaas marka markaan si kooban taariikhda diblomaasiyadda uga soo baxo, aan isla fiirino muraayadihii lagu fiirin lahaa diblomaasiyadda. Maadadan diblomaasiyadda waxay fududaysaa in la meel mariyo siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalalka kala duwan, oo su-aashay ka jawaabaysa iyada laftigeeda ahayd: maxay dowladuhu ugu dhaqmaan sida ay u dhaqmaan? Maxaan nidhi? Tiyaatar caalamiya jiro, international relations ka dhex dhacaya, dal walba foreign policygiisu xoogga saaraya in, ma garanaysaa, uu meel marsado oo dantiisii uu xoog ku saarayo saddexa: amnigiisii qaran, dhaqaalihiisii, kobiciisii dhaqaale iyo horumarkiisii, iyo madaxtaagiisii gobolka, qaaradda iyo beesha caalamka wixii uu ka qaban lahaa. Saddexdooda maxaan nidhi marka? Diblomaasiyaddu waa qayb ka mid a amkaaniyaadkii intaas lagu meel marin lahaa, laakiin muraayaday u baahanta in lagu fiiriyo, iska fiiri maaha. Maxaan ka soo qaadnay theorieskii IR oo aan foreign policyna ku dhex sharaxnay, haddana aan saddexdooda isla fiirino mar kale. Realism waxay xoogga saaraysaa power dynamics, awoodaha isay isu bedbedelaan iyo danaha qaran kasta uu leeyahay, iyadoo xoogga la saaraya laba arrimood: tartanka adduunka ka jira iyo dagaalka jira ka feejignaantooda ayuu xoogga la saaraya. Iyo liberalism oo iyada iskaashi iyo hay-adaha caalamiga fiirinaysa iyo kaalinta non state actorska aan dowladaha ahayn oo la rabo in nabadda looga shaqeeyo oo xoogga lagu saaro. Iyo theoryga saddexaad, muraayadaha saddexaad wax lagu fiiriyaa, constructivism, oo ayadu dheelitir ahaan ka shaqaynaysa qaabka afkaaraha iyo identitieska, social normska, dadka siday u nool yihiin inay tahay inay qaabayso tacaamulaadka diblomaasiyadda dadka dhex maraaya iyo dhaqanka iyo habdhaqanka dowladaha in ayadana laga fiiriyo. Marka markaa fiirisid, markii dagaal lagu jirana waa inaad realist tahay, markii nabad la qaatana waa inaad liberalist tahay. Mar kastoo aad rabtid afkaarahaaga iyo identitygaaga, cidda aad tahay, iyo social normka dadkaaga, bulshaweyntaada inaad u danaysidna, ayagaa la rabaa inaad u isticmaashid, inaad ku qaabaysid la falgalkaaga diblomaasiyadeed iyo dhaqanka dowladnimadaada iyo dowladdaadaba. Waxaan aadaynaa markaan international diplomacy inaan saddex arrimood ka fiirino: actorska waa kuwe, issueska jira maxay yihiin, processkana maxaa waay, yaa qabta shaqada diblomaasiyadda heer caalami. Laba, maxay tahay waxa la qabto si gaara qarnigaana isla fiirinayna arrimaha ugu waaweyn oo yaalla. Saddex, processka la maro oo practically wasaaradaha arrimaha dibadda ay maraan isla fiirinayna. Qodobka koowaad waa bilateral diplomacy iyo multilateral diplomacy. Bilateral diplomacy marka waa diblomaasiyaddan dalka dalka ah oo ah xiriirka tooska iyo gorgortanka ay laba dal sameeyaan, Soomaaliya iyo Jabaanka tusaale ahaan, Soomaaliya iyo Canada, Soomaaliya iyo Singapore. Halka multilateral diplomacy ay meesha keenayso dalal badan, badanaana ay sii dhex maraan hay-adaha caalamiga, international organizationska, si markaas wax looga qabto arrimaha dal kasta oo adduunka maanta saaran saameynaya: Qaramada Midoobay, Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, East Africa Community, Eastern Africa Standby Force, European Union, Jaamacat Alcarab, Organization for Islamic Cooperation, ururka Islaamka caalamiga, iyo wixii la mid ah, Arab League iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa public diplomacy. Public diplomacy waa diblomaasiyaddan dadweynaha oo xoogga saaraysa inay saamayso siyaasadda arrimaha dibadda, inay saamayso. Danta laga leeyahna maxay tahay? In kor loo qaado danta qaranka, isfahan labada dhinacna la sameeyo. Waa meesha arrimaha gudaha marka laga hadlayo Xiriirka dadweynaha laga hadlo, meesha PR dalka gudihiisa laga hadlayo, dibadda marka la tago PD isu bedela, waa public diplomacy. Safaaradda qayb dhan baa jirta oo press unitka ay la shaqeeyaan warbaahinta, oo ay tahay in dalkaas laga dhex shaqeeyo si dalkaas iyo dadkiisa iyo danihiisa dhan loo waafajiyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo danahaaga, inay kula aqbalaan oo aan wax culays ka imaan aynaan iska hor imaanin. Qaybta saddexaad waa cultural diplomacy, waa diblomaasiyadda dhaqanka. Waxayna xoogga saaraysaa isticmaalka in la isdhaafsado dhaqankii iyo artkii iyo waxbarashadii, sidii loo xoojiyo arrimaha caalamka, isfahan heer dhaqanna u yimaado. Meesha maxaa soo gelaya? Waxbarashada waxaa soo gelaya, dhaqanka waxaa soo gelaya, diinta, qiyamkaaga dhaqanka suuban in aad dalka kale ka iibisid oo aysan calal aqal kaa didin oo ay kugula walaaloobaan. Waayadan dambe waxaa soo baxday environmental diplomacy, diblomaasiyadda bii'ada, oo arrimahan climate change-ga iyo conservation, sustainability xoogga lagu saaraa. Fakarka muhiimka ana muxuu yahay? Narrationkan climate change marka la dhaho, sheeka ahaan dooda iyo fankii lagu bixin lahaaba reer galbeedka bay ka yimaadaan. Waxaad moodaa culeyso to some extent bii'ada ka soo jeeda, laakiin aad moodda inay qaarkood ayaga wax ka abuurayaan. Waxaa kaloo jirta diblomaasiyadda marka la qaybinayo labaa loo qaybiyaa: formal diplomacy iyo informal diplomacy, oo formalkana track one la dhaho, informalkana track two ah. Diblomaasiyadda qaabaysan ee tooska ah iyo midda aan qaabaysnayn ee dadban, track one iyo track two la kala dhaho. Formalkana waa midda ay dowladuhu isticmaalaan, informalka oo track two-gana midka hay-adaha aan dowliga ahayn iyo shakhsiyaadka isticmaalaan, oday dhaqameedada iyo NGO-yada iyo CBOska iyo wixii lamid ay isticmaalaan, oo kulli ujeedka uu yahay, ujeedka ugu muhiimsan oo dhan uu yahay, sidaan hore usoo sheegnay markaan diblomaasiyadda qeexaynay, in arrimihii caalamka la maareeyo iyadoo gorgortankii iyo fariin gudbintii iyo wadahadalkii loo sii marayo. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Actorska lagu kala duwan yahay. Hal mar marka aan si kooban u dulmaro actorska marka laga hadlayo bilateral diplomacy, waa wasaaradaha arrimaha dibadda oo dalkaas iyo labada dal ee wada hadlaya. Bilateral marka la dhahana dalalkii waa la matala, laakiin ururo caalamiya lagu dhex matalayaayo, UN iyo African Union iyo IGAD iyo EAC iyo saraakiil baa ku jirta. Laakiin shakhsiyan iyo qaanuuniyan markaad fiirisid coverka meeshii dowladnimada bilateral diplomacy laba dal uu yahay, multilateral diplomacyga saraakiil sarsare ururadii caalamiga ahaa isticmaalaya soo gelaya. Public diplomacy waa saraakiishii wasaaradda safaaradda ka shaqaynaysay oo wasaaradda ka shaqaynaysay. Cultural diplomacy sidoo kale waa saraakiishii. Environmental diplomacy waa la mid, formal diplomacy waa la mid. Track two marka la aadana NGO iyo hay-adaha aan dowliga ahayn iyo shakhsiyaadka loo soo istaagaya magaca le shaqada ay qabtaan ayaa loo isticmaalaa. Actor ahaan markaa fiirisid yaa diblomaasiyadda ka shaqeeya, waa min madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, DG-ga, permanent secretary-ga, agaasima waaxeedada iyo the entire service, adeega oo dhan arrimaha dibadda inta ku lugta leh, ama safiira ama qunsula ama magaranaysaa xoghaye koowaad, labaad, saddexaad leh, ama saraakiisha kala duwan ee u qaybsanayaasha, ama militariga ama sirdoonka ama dembi baaristo booliska ama ganacsiga ama waxbarashada iyo dhaqanka ee kala duwan ee wasaaradaha kala duwan laga soo kaxeeyey. Heer gobol markay tagtay, heer caalamina waa isla ayagii, laakiin coverka ay ku shaqaynayaan aad moodaa inuu isyara bedelayo. Arrimaha marka laga hadlo oo diblomaasiyadda caalamiga marka laga sheekeynayo, arrimaha ay ka hadasho maxaa waa? Hadda markaa fiiris qarnigan 21aad, dhowr qodob oo muhiiman soo qaadanayna. Geopolitical tensionska jira hadda iyo arrimahan amniga caalamka maxay ku saabsan yihiin? Sidii loo maaran lahaa dagaalada iyo iska hor imaadada u dhexeeya awoodaha waaweyn, Ilaahay baa weyne subxaana, sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, maarayntooda, waxa ay samaynayaan iyo waxa iyagu isku samaynayaan iyo waxay dad kale ku samaynayaan, sidii loo yarayn lahaa saamaynta adiga ay kugu yeeshaan ama aysan saamaynba kugu yeelanin. Sidoo kale baahida loo qabo in iskaashi laga sameeyo arrimaha amniga ee caalamka, tusaale ahaan khataraan hadda internetka uu keeno, cyber threatska ah, dembiyadan caalamiga oo dalalka xuduudahooda dhaafo oo laba dal iyo ka badan isu dabamara, halka dal walba markaas uu xooga saaraya in la xaqiijiyo amnigooda qaran. Marka hadda adduunka maanta jooga fiirisid, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo ergeyaasha khaaska ee madaxweyneyaasha ay diraan, waxaa la indhaha ku hayaan saddex arrimood. Markaa fiirisid Bariga Dhexoo kale, dagaalada ka socda hadda, Suuriya culayska ka jira, Yemen iyo dagaalka Israa'iil iyo Filistiin u dhexeeya, oo kulligood u baahan in deg deg dadaalo diblomaasiyaed la geliyo si nabad waarta looga helo. Waa arrin raba in indhaha lagu hayo. Arrinka labaad oo asagana muhiimka waxaa weeyaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Ukraine Russia conflict. Dagaalkaas iyo culayska uu ku keeni karo amniga Yurub marka la fiiriyo, isagana wuxuu u baahan yahay faragelin diblomaasiyadeed oo khasaba. Annagoo kale intee ka fiirinaynaa markaan Africa joogno, Geeska Afrika joogno, Soomaaliya nahay? Waxaan ka fiirinaynaa xiriirka ka dhexeeya dagaalkaas iyo quraacda ay dadka Soomaalida samaystaan ee canjeerada ah. Maxaa isku xiraya? Waa qamadiga. Haddii intaas aadan fahmi karin, diblomaasiyadna ma fahmi kartid, diblomaasiyad caalamina ma fahmi kartid, way culus tahay. Qodobka saddexaad waa khilaafaadka kale caalamiga ee jira iyo khataraha Asia ka jira. Badda Shiinaha ee koonfurta markaad fiiriso, South China Sea, waxay isu keenaysaa culaysyo xuduudo ku dhisan oo Shiinaha iyo dalalka deriska la ah oo keenaya tension geopolitical ah oo u baahan in la xalliyo. Halka markaad fiirisid khatarta nuclear ee ka imaan karta Kuuriyada Waqooyi, ayadana u baahantay in gorgortan diblomaasiyadeed laga galo si nuclearkaas denuclearization loogu sameeyo, looga noqdo, amniga gobolkaasna uu u dego. Nuclear inay North Korea samaysato xaq ma u leedahay sida kuwa kale u leeyihiin u leedahay? Soomaaliya xaq u leh haddii Ilaahay uu awooddaas gaarsiiyo. Laakiin haddana maxaa xoogga la saaraa? In laga shaqeeyo in amni caalami ah loo wada baxo oo dal uusan dal kale khatar ku noqonin. Si guud markaa u fiirisid arrimo kale oo adduun ka jira oo culaysyo ah, xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsiga markaa fiirisid, wuxuu xoogga saarayaa khilaafaadka ganacsiyada ku yimaada, ama heer gobol ha noqdo, tariffska, canshuuraha la isa saaro. Hadda haddaad fiirisid Maraykanka, Madaxweyne Trump dhaqankiisii u dambeeyey markii uu xafiiska la wareegay, iskaashiga caalamiga ee adduunyada ay samaynayso si gaara markaa fiirisid, dhaqaale adduun oo deg deg isu bedelaya, ilbiriqsiyo isbedelaya markaa fiirisid. Arrinka kaloo asagana xiisihiisa le maxaa weeyaan? Hubka nuclearka oo gacanta kasii baxay, aan la garanaynin yaa haysta, yaan haysanin, yaa loo ogolaya inuu haysto oo si publica u sheegi kara, yaa inuu qarsado raalli looga yahay, yaan la ogolayn inuu gacantiisa galo, oo u baahan asaga laftigiisa in laga hortago inuu sii faafo, si xoogga loo saaro hubka dhigis inay adduunyada ka dhici karto, gaar ahaan gobollada ay dagaalada ay ka jiraan, inaan la ogolayn inuu gacanta ka baxo. Arrimo kalaa jira. Caafimaadka adduunka markaad fiirisid, waxaa loo baahan yahay in culeysyadaas caafimaad ay imaanaya ayaga laftigooda wax laga qabto, sida HIV and AIDS kun weli daawo loo haynin, kansarka oo kale daawo loo haynin, COVID-19 iyo cudurro dhowr ah oo kale Afrikadan galbeed maalmahan dambe kasoo ifbaxay. Maxaa la rabaa marka? In amnigii caafimaad wax laga qabto, si markaas dadaalo diblomaasiyadeed oo adduunyada ay u dhan tahay looga galo, looga qabto. Climate change wax yaraan ka hadalnay. Culeysyada bii'ada ka imaanaya waxay u baahan yihiin in heshiisyo caalami ah laga gaaro. Heshiiskii Paris oo hadda Maraykanka ay ka baxeen oo kale sii xoojintiisa iyo wixii lamid ah. Dabcan dood way ka jirtaa oo ah saynis ahaan ma saxba doodda climate change-ga, laakiin haddana waa arrin nala taallo ay tahay in lagu baraarugo. Culayska kale waa culayskan uu keeno ay keenta muhaajirnimada, dadkan iska socda ee qaxootiyada ah, meelaha dagaalada ay ka dhacaan, iyo xiriirka kala dhexeeya climate change oo keenaysa laftigeeda baahi ah in diblomaasiyad ahaan caalamka uu u istaago oo wax ka qabto. Hadda aan aadna marka processeski aan aadno. Markaad fiirisid habraacee la maraa, waxaan xoogga ku saaraynaa saddex. Aan raba laba inaan laba iyo laba mideeya, shan aan dhaho, aan laba iyo laba mideeyo. Preventive diplomacy ugu fiican, inta aanay wax dhicin in laga hortago, oo preventive diplomacy xoogga saaraysaa in culaysyo intaysan dhicin laga hortago, weliba intaysan dagaal isu bedelin. Maxaa la sameynaa? Early intervention iyo dialogue, in xilli hore la farageliyo, wadahadal laga galo. Haddii ay shaqayn weydo oo ay noqoto in dagaal uu dhaco, in haddana coercive diplomacy la isticmaalo, diblomaasiyadu cadaadiso oo la isticmaalayo handadaad ama awood xadidan oo la rabo in lagu saameeyo dal kale dhaqankiisa, iyadoo weli dadaal diblomaasiyaed la raadinayo. Waa tahdiid, laakiin haddana lama rabo in wax la gaarsiiyo, bal inuu aqbalo, inuu ka noqdo wixii. Haddii wixii ay suurtogeli waayaan oo laga hortegi waayo, coercive diplomacy ay shaqayn weydo oo dagaal uu dhaco, maxaa dhacaya? Ama laba dal ay isgacan dhaafaan ama gobol uu qasmo, markaas negotiation iyo mediation laga. Negotiation maxaa waaye? Waa direct discussions oo labada dal ee ishaya in ay ma garanaysaa wada hadlaan oo ay heshiis labadooda ay ku wada qanci karaan oo dagaaladii lagu xallin kara la isla galo. Haddii la waayo, soo maaha, while mediation dhinaca kale markaa ka fiirisid, third party meesha soo gelina, in qof saddexaad uu soo galo oo wadahadal laga furo dadkii ishayay, sidaasna loogu raadiyo common ground ay ku sinmi karaan. Laba wadiiqo kaloo cajiiba ayadana jirta, crisis diplomacy waxa la dhaho, marka ay wax dhacaanoo shaqaaqadii ay dhacdo diblomaasiyada wax looga qabto, oo ah dadaalada diblomaasiyadeed ee degdega la rabo in lagu maareeyo laguna xalliyo Crisiska, emergencies-ka caalamiga oo adduunyada ka dhaca in la xaliyo. Kan kale waxaa la dhahaa summit diplomacy. Summit diplomacy waa high level meetingada aadka u sarreeya ee heer madaxweyne, hogaamiyaasha adduunka ay ka qayb galaan, oo arrimaha aadka muhiimka u ah ay kaga wada hadlaan, heshiisyo caalamina ay kaga gorgortamaan. Laakiin arrinkan wuxuu kusoo bilowdaa madaxweyne intuu iska baxo, iska duulo, xaanshima saxiixe. Technical level ay ku bilaabataa, DG goo kale, labada dal ama saddex dal wax wada hadlaya, DG-yadooda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ku lugta leh arrinkaasa wada xaala. Markay dhammaayana council ay isu bedelaysaa, heer wasiiray tegaysaa, wasiiradii baa ka fariisanaya, haddana xalinaya. Kadib waay markay summitka tegayso oo madaxweyneyaasha intay fariistaan ama ra'iisul wasaareyaasha ay markaas wixii isla xaliyaan inta ka dhiman, kadibna isla saxiixo. Qodobka shanaad ee noogu dambeeyan isla fiirinayna maxaa waaye? Waa diblomaasiyadda Afrika iyo kaalinta ururadan wax taxliilay oo Muqdisho Center ay ka mid tahay ay ku leeyihiin. Diblomaasiyadda caalamiga waa dadaal ay dalalka Afrika ka shaqeeyeen in ay midkood midka kale uu kula tacaamulo, beesha caalamkan ay kula tacaamulaan, ayagoo xoogga saaraya nabad iyo amni iyo ganacsi iyo horumar. Waxay badanaa ku dul wareegtaa oo ay togan tahay waxaan la yidhahdaa Pan Africanism, in Afrika ay hal noqoto sida Maraykanka hal uu yahay oo kale. Laakiin culayska ugu weyn maxaa waaye? Marka laga yimaado wadahadallada munaafaqadda, waxaad moodaa inaan ajende Afrika isla leedahay oo hal ah, sida Maraykanku hal ajende u leeyahay, inaysan lahayn. Sidoo kale waxay dad badan oo Afrika aad wax uga qora, aniga aan ka mid ahay, ay ku doodaan African Union inuu more of talk show iska yahay, meel un madal inta la yimaado la isaga sheekaysto, lianna ilaa 1963-dii ilaa maanta wax la taaban karo Afrika ay qabsatay male. Hal lacag male, hal baasaboor male. Xuduudahooda Kenya hadda u dambeysay waxay yidhahdeen intaan Soomaaliya, Libya, Kenya waa imaan karaan, haddana weli usbuucii laba iyo saddex ay kugu qaadanaysa inaad visa process garaysatid. Think tanks, policy instituteska maxay sameeyaan? Dhinaca kale markaa fiiris, kaalin muhiimay ka cayaaraan inay bixiyaan cilmi baaris iyo taxliil iyo tala soo jeedino badan. Culayska ayaga haysta maxaa waay marka? Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay inay qaabeeyaan istiraatiijiyadaha diblomaasiyadeed, dowladaha go'aamada ay gaarayaanna ay siiyaan furihii ay u baahnaayeen ay go'aan ku gaari lahaayeen, inay fududeeyaan in la wada hadlo oo saamileyda kala duwan ay wada hadlaan marka la raadinayo in la xoojiyo in dadaalada diblomaasiyadeed iyo arrimo dibadeed ee dal kasta uu samaynayo sidii la rabay ugu habbooneed inay u qabsoomaan. Culayska ayaga haya maxaa waaye? Waxay aad dulsaar ugu yihiin kaalmo dibadda ka timaada oo aan dalka gudihiisa ka imaanin. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa xarumaha cilmi baarista Afrikaanka inay afhayeen u yihiin dana shisheeye iyo afkaaro guracan oo shisheeye. La dhacsanaan ay la dhacsan yihiin miya? Ma jahlibaa? Ma xadaarad bay ka gaartay? Ilaa haddaa la isweydiiyaa. Kuwo badan oo aad u shaqeeyana, Alahram Center oo kale ay ka mid tahay, oo danta Masar ay kow tahay intaan meel kale la aadinna way jiraan, oo badan oo Soomaaliya laga helayaa, waxaa laga helayaa Afrikada kale laga helayaa. Markaa fiiris annaga xarumaheena cilmi baarista, qaar badan waxaad moodaa inay xisbi siyaasadeed ku kaban yihiin, qaar waxaad moodaa in biilka ilmaha maanta iyo berri biilka ilmaha inaysan dhaafsiisnayn, qaar waxaad moodaa in shaqo abuur ay u samaysan yihiin iyo wixii lamida. Si kastaba aan isku soo wada duubno, diblomaasiyadda caalamiga markaan fiirino oo Afrika keenno oo Geeska Afrika hadda aan keenno, hadda maxaa gacanta noo saaran oo la rabaa in indhaha lagu hayo? Diblomaasiga Soomaaliyeed ee heer caalami u falgalaa laga rabaa doorashooyinka soo socda African Union Commission oo ay ku tartamayaan saraakiil kala duwan oo culus oo uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda Addis Ababa lagu qaban doono. Waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in diblomaasiyiinta Soomaalida iskaashi la taaban kara inay kala sameeyaan kuwa reer Jabuuti, si loo xaqiijiyo in wasiirka hore arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu kaalintaas u helo, lianna Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti weeyaan. Labo, arrinta kale culayska waxaa weeyaan dagaalka hadda ka soo cusboonaaday Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, si gaara M23 oo ay isku hayaan Rwanda, in khataraha amni ay tabanaysa laga xaliyo, DRC na iska indhatirayso, Rwandana iska indhatirayso, maadaama ay DRC ayadan is indhatirtay. Arrinka kaloo culayskiisa leh maxaa waaye? Qaabka reer Yurub ay mar walba markay Africa ka fakarayaan ay energyga Africa bes uga fakaraan, oo hadda Soomaali markay ka hadlayaanba danahooda un ay ka fiiriyaanoo European energy interest ay ka fiiriyaan. Arrinta kale waxaa weeyaan saamaynta ay keeni karto culeysyada kala duwan ee adduunka hadda ka tirsan ka dhacaya ay Soomaaliya u keeni karaan, East Africa iyo Horn of Africa ay u keeni karaan, oo ay ka mid tahay arrinta Gaza hadda ka socota oo culayskeeda leh oo gaboodfalka intaas la eg. Waxyar ka hor waxaa loo dabaaldegayay, maalin iyo laba ka hor, xasuuqii lagu sameeyey Yuhuudda.
Laakiin dad badan ma arkaan inay hadda ayagu samaynayaan. Kaas waa la iska indhatiraya, laakiin kii horaa loo ooynaya, kana hadduu socdaa, waa genocide hadda gacanta lagula jiro la samaynayo. Culeysyada kaloo jira waxaa weeyaan dagaalka Ukraine ka socda oo aan danaha Ruushka la fiirinaynin oo Ukraine loo hiilinayo, sida Ukraine loogu tacadiyey laftigeeda aan la fiirinayninoo kaalmada Ruushka laga heli karaya, awoodooda inay xubin cadcad oo Security Councilka yihiin aad loo fiirinayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in laga caawiyo Djibouti sida ay ku heli lahayd kursigaas African Union Commissionka, maadaama Djibouti ay Soomaali tahay, Soomaalina ay Djibouti tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xiisaddeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii su'aalo ah, PowerPoint presentation kooban waan soo diri doonaa insha Allah. Wixii su'aalahana waa isla fiirin doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi subxaana watacaala wabarakatu.